Wasallam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, gaar ahaan dacwadoogaha maxkamadda horteeda ku matalaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud, qareennada, eedeysanayaasha iyo dhammaan dadweynaha ka soo qaybgala dacwaddan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qareen u ahay Maxamed Cabdi Mukhtaar oo ku eedeysnaa qodobada 241 lala akhriyo 71 oo lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa B, oo lala akhriyey qodobada 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo 71. Sidoo kale qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka lacag dhaqista iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, kaasoo ay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay sii deyn si waafaqsan qodobka 222 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kadib markii ay maxkamaddu ku weyday dhammaan eedihii uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey, sida ku cad xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee tirsigiisu yahay
Abukaate, Cabdisaaq, ka hormar maxkamadda waa inta dacwadda lagu jiro hoolka waxa loo joogo waa in la dhegeystaa. Wixii dood iyo qareen laga wada hadlaayo waa wax ka ku saabsan banaanka maxkamadda lagu soo dhaafsiiyo.
Maxamed Cabdi Mukhtaar oo ay ku weyday maxkamadda gobolka Banaadir dhammaan eedihii lagu soo eedeeyey sida ku cad xukunka 1044/2023. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu waafaqsan yahay qodobka 121 faqradiisa kala duwan, kuna suntan xaqiiq iyo asbaab sharci ah, lehna tixraac qodobo sharci ah, islamarkaana xukunka lagu sheegay kuwaayid iyo xukun eedeysanayaal uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku soo eedeeyey, waana xukun ay u dhammaystiran yihiin dhammaan shuruudihii looga baahnaa inuu yeesho xukun maxkamadeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu soo qaatay rafcaan kana soo qaatay qodobo gaar ah oo kale ah qodobka 282, qodobka 12aad iyo qodobka 42, 46aad oo lala akhriyey qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Sidoo kale waxaan horta waafaqsanahay doodii uu sheegay qareenkii saaxiibkee oo iga horeeyey, taasoo dhahaysay in qodobada uu xafiis xeer ilaaliyaha guud ee qaranka rafcaankiisa ku sheegay oo kale ah qodobka 282 iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad iyo qodobka 55aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud aysan ahayn qodobo si gaara u istaagi kara, sababtuna ay tahay in qodobadaasu ay waajib tahay in lala akhriyo qodobo kale, sida qodobka 282 oo ay ku caddahay in muwakkiliinteenu ama muwakilkeenu uu helay xog ku saabsan dhicitaan faldembiyeed, islamarkaana uu diiday ama dib u dhigay bixinta warka dembiga. Balse ka hor intaynan guda gelin difaaca, waxaa muhiim ah in la weydiiyo ama la caddeeyo jiritaanka faldembiyeedka nooca uu yahay. Waxaa eedda xafiis xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ku caddayd in muwakilkeenu uu ku eedeysnaa qodobka 241 oo ahayd xatooyo xoolo dadweyne iyo musuq dhacay muddadii uu agaasimaha guud ee waaxda Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadii shaqaalaha ahaa. Waxaana muhiim ah haddii ay jirto rafcaan xafiis xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu soo qaatay kana soo qaatay qodobka 282 faqradiisa koowaad in ay jiraan faldembiyeedyadii markii hore lagu soo eedeeyey, kuwaasi oo maxkamadda gobolka Banaadir ku weyday. Sidaas si la mid ah qodobada 12aad iyo 46aad oo iyaguna ah in muwakilkeenu uu ka gaabiyey howl loo igmaday muddadii uu joogay uu hayay xilka agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaana muhiim ah in qodobadan ay caddeeyaan howlihii gaarka ahaa ee loo igmaday ee uu ka gaabiyey muddadii uu joogay xafiiska, taasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu marnaba caddaynin. Waxaa kaloo jira qodobka 55aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Waxaa kaloo muhiim ah in xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu caddeeyo in muwakilkeenu uu marka hore mas'uuliyaddiisu ahayd maaliyad, taasoo ka dhigaysa in aysan jirin wax ku saabsan maaliyadda uu mas'uulka ahaa muwakilkeena. Waxaa muddadii ay socotay doodii ku saabsanayd doodii maxkamadda gobolka Banaadir muwakilkeen lagu eedeeyey qodobka 241 oo la akhriyay 71, kuwaasoo macno ahaan ka dhigan in muwakilkeena uu sameeyey ama uu ka qayb qaatay faldambiyeed xatooyo xoolo dadweyne, iyo qodobka 12aad oo ah ka gaabin waajibaad oo lala sii akhriyey qodobka 46aad oo sidoo kale ay ku caddahay ka gaabin iyo gudasho la'aan waajibaad sarkaal idman. Haddaba waxaa isweydiin mudan guddoomiye, inta aynan u gudbin qodobada kale in xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ka soo rafcaan qaatay, in marka hore aan isdul taagno nooca ama hawsha gaarka ah ee loo igmaday muwakilkeena Maxamed Cabdi Mukhtaar muddadii uu xafiisku joogay. Ma waxay ahayd howl ku saabsan mas'uuliyad maaliyadeed? Ma waxay ahayd howl ku saabsan dakhli ururin? Mise waxay ahayd howl ku saabsan xarayn lacag ama hanti dowladeed oo loo igmaday? Si kooban, waxayna taasi jawaabteedu noqonaysaa ama ay ku caddahay warbixinta baarista fatashka ah ee xafiiska hantidhowrka guud ee uu soo sameeyey, kuna saabsanayd laguna soo sameeyey xafiisyada bixinta ruqsadda shaqo, bixinta ruqsadda shaqo kordhinta iyo fiisaha ee ku taariikhaysan 20kii bishii Juun 2023da, taasoo ka dhigan taasoo saldhig u ahayd eedii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo iyadu qayb ahaan uu ka soo rafcaan qaatay, halka qaybta kalena uu ku qancay markii ay maxkamadda gobolka Banaadir ku weyday. Waxaa warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka lagu caddeeyey in uu helay xog muujinaysa jiritaan tuhun musuq maasuq iyo wax isdabamarin ayna ka jiraan xarumo iyo xafiisyo ka kooban shan xafiisood ama shan hay'adood oo kale ah: waaxda bixinta ruqsadda iyo shaqada ruqsadda shaqaalaha shisheeye oo loo yaqaano work permit, oo ah tan uu muwakilkeenu ka ahaa agaasimaha guud. Sidoo kale waaxda kordhinta dalku joogga iyo fiisa kordhinta shaqaalaha shisheeye oo ah hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sidoo kale waaxda canshuuraha beriga iyo wasaaradda maaliyadda iyo waaxda bangi laamaha bangiga dhexe ee garoonka Aadan Cadde iyo xisaabiyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Mudane guddoomiye garsoore, waxaa xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku warbixintiisu ku caddeeyey in saddexdaasi hay'adood ee dambe oo kale ah waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, laamaha bangiga dhexe ee garoonka Aadan Cadde Iyo xisaabiyaha guud ee diyaaradaha Aadan Cadde, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaalintooda iyo shaqadooduba ay ahayd xisaabin, xareyn dakhli aruurin, xareynta dakhliga dowladda ee uga soo xarooda hay'adahaasi, halka labada hay'adood oo kale ah waaxda bixinta rukhsadda shaqaalaha shisheeye oo loo yaqaano work permit oo uu muwakilkeenu ka ah agaasimaha guud, iyo waaxda kordhinta dalku joogga fiisaha, visa extension ee shaqaalaha shisheeye. Labadaas waax warbixinta wuxa uu ku caddeeyey in saddexdaas waaxay ahayd shaqadoodu inay soo ururiyaan ama ay xareeyaan lacagaha ka imaada labada waax ee dambe. Waaxda bixinta rukhsadda shaqaalaha shisheeye iyo waaxda kordhinta dalku joogga, waxaa halkaasi ka cad in mas'uuliyadda muwakilkeenu ay tahay mid ka madax bannaan qabasho, xisaabin iyo xareyn dakhli dowladeed, waana sababta ay Maxkamadda Gobolka Banaadir ugu riday xukun sii deyna. Xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir waa xukun ka tarjumaya inuu ku suntan yahay xukun cadaaladeed oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka, waxayna Maxkamadda Gobolka Banaadir ee muwakilkeenu ku weyday dhammaan eedihii lagu soo eedeeyey ee kale ah qodobada 241 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad oo lala akhriyey qodobka 46aad oo ay ku caddahay gudasho la'aan waajibaad sarkaal idman. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa inaan caddeeyo doodii ahayd xafiiska xeer ilaalinta uu ku doodayey in xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir uusan waafaqsanayn qodobka 121 fakhradda C, D iyo E, oo ay islamarkaana uusan ahayn xukun ku salaysan xaqiiqo, ayna ka muuqato ku filnaan la'aan asbaabta xukunka. Guud ahaan xukunka waxay maxkamaddu ku caddaysay tirsi ahaan 34 tirsi oo isdaba yaalla, islamarkaana ka kooban dhowr bog oo ay ku sheegtay dhammaan caddeymihii ay soo bandhigeen dhinacyada dacwadda. Waxay Maxkamadda Gobolka Banaadir sheegtay asbaabteeda xukunka ku sheegtay in xafiisku uusan marnaba keenin caddaymo ka tarjumaya lidna ku ah muwakilkeena Maxamed Cabdi Mukhtaar. Waxay sidoo kale maxkamadda asbaabteeda xukunka ku sheegtay in xafiiska uu keenay laba marag oo kale ah agaasimaha agaasime Sucaad iyo marag kale oo lagu magacaabo Cali Caliyow, kuwaasi oo maxkamadda ka hor sheegay in muwakilkeena aysan ku ogeyn wax xumaan ah, wax isdabamarin iyo xatooyo xoolo dadweyne, muddadii uu joogayna ay howsha wasaaradda u socotay sidii loogu talagalay. Sidoo kale Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay asbaabteeda xukunka ku sheegtay in xafiis xeerlaaliyaha guud ee qaranka uusan marnaba keenin dhammaan akoonadii uu lahaa muwakilkeena, kuwaasi oo haddii la heli lahaa laga dheehan karay transakshanada ama lacagaha dhex maray, oo iyagu caddeyn lahaa in muwakilkeena uu leeyahay mas'uuliyadda faldambiyeedyada ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Sidoo kale, mudana guddoomiye, waxaa xusid mudan in Maxkamadda Gobolka Banaadir ay asbaabteeda xukunka si qoto dheer isugu dultaagtay dhammaan, isla barbardhigtay caddaymihii ay soo bandhigeen dhinacyada, waxayna si cad u sheegtay in xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uusan maxkamaddu keenin wax caddaymo ah.
Xaj adigu banaanka iskaaga bax, maadaama aad ku doonayso dacwada aadan dhegeysan karin, banaanka iskaaga bax.
Sidoo kale Waxay maxkamadda xukunkeeda ku sheegtay in xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uusan keenin wax caddaymo ah oo lid ku ah muwakilkeena Maxamed Cabdi Mukhtaar, kuwaasi oo sheegaya in Maxamed Cabdi Mukhtaar lagu soo oogi karo qodobadii uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ku soo oogay, taasoo ka dhigan in xukunku uu yahay mid waafaqsan sharciga lehna asbaab ku filan. Waxaan rabaa, mudan guddoomiye, inaan dib ugu noqdo qodobka 282 oo ah oo ay ku caddahay in muwakilkeena uu helay warbixin ku saabsan faldembiyeed, taasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uusan caddaynin in jiritaanka warbixintaasi, islamarkaana uu qodobkaasi uusan ahayn qodob si gaara loogu oogi karo muwakilkeena iyo dhammaan eedeysanaha, sababtuna ay tahay in qodobku uusan ahayn qodob si gaara u istaagi kara haddii aysan jirin qodobo lala oogi karo ama lala akhrin karo, islamarkaana lagu oogi karo eedeysanayaasha oo uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kusoo rafcaan qaatay, taasoo ka dhigaysa in qodobku aanay suurogalayn xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu sidiisa uu maxkamadda la soo hor istaago, islamarkaana uu kaga soo rafcaan qaato xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaas darteed, mudane guddoomiye garsoore, waxaan rabaa inaan intaasi kusoo afmeero, balse inta ka horeysa, inta aanan soo gabagabayn, in maxkamaddu aan ka codsado in muwakilkeena in ay diido marka hore rafcaan qaadashada xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo asbaabtiisa, kuwaasi oo aan waafaqsanayn shareecada iyo qaanuunka dalka, islamarkaana ay muwakilkeenu ku weydo qodobada uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kaga soo rafcaan qaatay. Maxkamaddu waa mahadsantahay.